Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu ansixiyey sharciyo muhiima. Sharciyada lagu ansixiyey shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga socdaalka iyo heshiiska iskaashiga ganacsiga oo Soomaaliya la gelayso Uganda. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirka golaha wasiirada.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu yeeshay shir aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca socdaalka, iyo sidoo kale heshiis is-afgarad ah oo dowladda Soomaaliya ay la gashay waddanka Uganda. Midka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo ahmiyad gaara u leh waddanka Soomaaliyeed xilligan lagu jiro dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale golaha wasiiradu caawa uu ansixiyey hindis sharciyeed kale oo ay soo bandhigtay wasaaradda amniga gudaha oo la xiriira socdaalka, kaasi oo isna wax weyn ku soo kordhin doona arrimaha socdaalka. Golaha wasiirada waxaa sidoo kale caawa uu si aqlabiyada u ansixiyey heshiis is-afgarada oo dowladda Soomaaliyeed ay la gaartay waddanka Uganda oo ku saabsan iskaashiga dhinaca ganacsiga. Heshiiskan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda ganacsiga, waxa uu wax weyn ku soo kordhin doonaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Uganda oo ka faa'iidaysan doona, iyo sidoo kale iskaashi weyn oo dhinaca ganacsiga oo labada waddan dhex mari doona.
Kulanka ay caawa ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinta berito shir uga furmayo magaalada tan Muqdisho madax ka tirsan Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya.